Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan inugu kulmiyey gurigiisan qiimaha iyo sharafta badan ee masjidka ah. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu kulmiyo Jannatulfirdows alaclaa. Kelmadda ciwaankeeda la sheegay ee 10-ka beri ee Rabadaan u dambaysa, oo qof walboo muslim ee halkan galabta fadhiya uu rajaynayo, Ilaahayna weydiisanayo inuu gaarsiiyo oo si wanaagsan u cibaadaysto, jacaylka iyo xiisaha loo qabo darteedna dadku ay aad u danaynayaan. 10-kaa beri inaysan ahayn dhammaad cibaadadii ay dhammaatay, ee ay tahay bidaaye iyo bilow wanaagsan. Waxaan rabaa kelmadda saddex qodob inaan ka idhaahdo. Qaybta koobaadi waxaa weeye acmaashu khawaatimta iyo waxyaalaha ugu dambeeya mudnaan iyo tixgelin gooni oo ay leedaho shareecadeennu ay siisay inaan wax yar ka tilmaamo. Qaybta labaadna waxaa weeye bishii Rabadaan iyo tobankaasu hadday dhammaato, cibaadadii laynaga rabay inaysan dhammaan. Qaybta saddexaad oo aan mudnaanta goonidaas siin doonana waxaa weeye mashaakil ka jira magaaladeennan oo macaasi ah oo laga yaaba inay saamayso soonkii iyo qur-aankii iyo khayrkii iyo dadaalkii, dad badanna ay ku aafaysan yihiin, suurtagalla ay tahay inaysan ku baraarugsanayn waxay diintu ka qabto. Qaybta koowaad oo ku saabsan gebagabada acmaasha, dhowr tusaaleynu ka bixinaynaa. Maalinka Carafo, sida culummadu ay tilmaamaan, acmaasha gebagabadeeda say u fadli badan tahay, waxay ka kooban tahay gelin hore iyo gelin dambe. Labadeedaa gelin waa kala fadli badan yihiinoo gelinka dambaa Carafo fadli badan. Salaada jumcada waxaa ku jirta saacad la yidhaahda saacatul ijaaba, oo qofkii muslimba Ilaahay wax weydiistaa Ilaahay uu ka yeelo baryadiisa. Waxay culummada badankood u qabaan saacaddaas ku jirta ay maalinka jumcada gelinkeeda dambe inay tahay, casarkii iyo wixii ka dambeeyay. Salaadaha aynu tukannee tan aynu tukannay ay ka mid tahay, casarkaani laba ataxiyaad buu leeyahay. Ataxiyaadka koowaadi waa sunno, kan labaad ee ugu dambeeyana waa rukni, asaga iyo salligiisa iyo bilowgii waa isla ataxiyaadkii laftirkiisii, gabagabadiina waa isla asagii, laakiin waa kala saamayn badlan yihiinoo midkaa gadaal kaga jira ee dambe ayaa saamayn badan. Bisha Rabadaan saddex tobnaad bay ka koobanta. Qaybta ugu dambaysa ee 10-ka dambe ah ayaa waxay ka fadli badan tahay 10-ka dhexe iyo 10-ka horeba. Qofku marka uu dhimanayo, wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalama: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka gebagabada noloshiisa ugu dambaysaa ay noqoto iyo hadalkiisa laa ilaaha ila allah iyo towxiid inuu ku nafbaxo, waa ahlu janno, jannadu gelaya. Xadiidkaa nebigu muusan odhan man kaana awalu kalaamihi. Sababtu waxaa weeye innama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha waxaa laga fiiriyaa maxaa lagu gebagabeeye, maxay ku dhammaatay gebagabada. Marka acmaashu mudnaan ya waa runtii, jazaahu llahu khayran. Habeenkii thuluthul akhiirka, habeenku gelin dambe iyo gelin dhexe iyo gelin horuu leeyihi. Gelinka dambe oo habeenkii qofku uu soo tooso oo cibaadaystaa waa ka fadli badan tahay gelinka horeoo la tukado. Waa runtii, Sheekh Cabdirashiid, jazahu llahu khayran, aad bay u fadli badan tahay. Marka maadaamuu 10-kii dambe hadda inoo bilaabanayso, inaad ogaatid inay jirto sir ku duugan acmaasha qaybteeda dambe oo aynu daba goosanno, oo qofkii labadii tobnaad oo horeeto wax ka sagsaageen uu yidhaahdo: aleelahay, tobankaani waa tobankii ugu fadli badnaaye inayna dhaafin. Waa tala naftayda iyo tiina baan kula talinayo. Aynu ogaanno habeenadeedu maalmaheeda waa ka fadli badan yihiin xataa Ayaga laftirkoodii baa sii kala fadli badan. Maalmaha tobanka dambe iyo habeennada tobanka dambe waxaa sii cajiib badanba habeennadii. Inaynu marka isku fuuqfuuqsanno maalinkiina soon iyo qur-aan akhris iyo cibaado ku camirro iyo salaad, habeenkiina tahajud iyo qiyaam iyo istaag iyo qur-aan akhris iyo wardi ku camiraaye. Cimrigeennuna waa iska gaaban yahay, camalka aynu dembidhaafka ku mutaysan doonaana ma garanayno. Waxaa dhici karta tobankii hore xagga qabuulka iyo Ilaahay inuu kaa guddoomaa khaladaadaad gashay inay saamayn ku yeesheen oo wax si kaa noqdeen, laakiin tobankaa dambe si wanaagsanee niyad sami ah oo hadyigii nebiga waafaqsan haddaad u cibaadaysatid, dar Ilaahina ay kaa tahay, qabuulka Ilaahay uu ka aqbalo salaadeeda iyo ducadeeda iyo baryadeedaba, waxaa laga yaabaa cimrigaaga inta ka dhiman inay saamayn kugu yeelato. Sidaa awgeed tobankaa dambe markuu suubanuhu gaaro, asagoo awalba dadaali jiray, Rabadaan iyo waxaan Rabadaan ahayn baa isagoo dadaali jiray oo salaatuleylka wadi jiray oo qur-aanka akhrin jiray oo sadaqada wadi jiray oo silaturaximka wadi jiray oo diinta Ilaahay faafin jiray, tobankan dambe mudnaan gooniyuu nebigu siin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ehelkiisa waa toosin jiroo ka kacuu odhan jiray, sababtoo ah khayrka aad naftaada la rabtid oo in janno Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay la gaaro ah, waa inaad ehelkaagana la jeclaatid iyo ilmahaaga iyo ciddaad mas-uulka ka tahay. Guntii uu dhiishay isaga dhigi jiray, waana uu dadaali jiray suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam, horeyna wuu u dadaali jiro. Ogow, innaga waxaa laga yaabaa tobankan beri inaynu dadaallo, laakiin aynan horay aad u dadaali jirin. Waxaa dadka qaarkood laga yaabaa inay tobankan dadaalaan, laakiin markay tobanku dhammaadaan halkaa ay ku soo afmeeraan ayaguna. Dhaqanka noocaasina dhaqan habboon maahanoo axabbu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa buu nebigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahaa midka qofka samaynayaa uu joogtayn badan yahoo uusan kala goyn, walow camalkaasu wax yarba ha noqde. Meeshaa waxaa ka soo baxay wax yaroo aad joogtaysoo ku yotooday oo abaar iyo aaran iyo har iyo habeen iyo soon iyo soon la'aan mar walba joogto kuwa ah iyo safar iyo muqiimba ayaa waxay ka khayr badan yihiin wax badan oo intaad ayaan shubaalisay kabacdina aad goysay oo faraha ka qaaday. Ilaah qur-aankeenna wuxuu ina farayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaaha wa atiicuu arasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Dadka ahlul iimaanka ah ee rumaysan Allah iyo rasuulkiisow, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, acmaashiinnana ha burinina. Acmaasha yaan la burin. Camalka iyo cibaadada aad samaynaysid wax camalkaagii kaa buriya oo ama ku dayasho la'aan nebiga aad ku dayan weyday ah ama istusus iyo riyaa iyo magac raadin ah yaysan kaa gelin. Waa midda labaadee, wixii khayrka qabay ee wanaagsanaa ee dhaqanka iyo caadada ku ahaayee soo wadi jirtay, hadday salaatuleyl tahay iyo qur-aan akhris hadday tahay iyo salli nebi hadday tahay iyo istikfaar hadday tahay iyo subxaanalaysi iyo alxamdulilah iyo wardi kale hadday tahay iyo qaraabo la xidhiiriyoo loo faragoda hadday tahay iyo masaakiin loo naxariista hadday tahay iyo khayra khamiis iyo isniin la sooma hadday tahay iyo masaajidkoo lagu nagaada hadday tahay iyo xilli horoo la yimaado hadday tahay, wixii khayr ee aad samayn jirteen ha kala goynina. Soo ma xasuustaan Cabdulaahi inuu nebigu ku yidhi hebeloo kale ha noqon, salaatuleylkuu tukan jirayoo waa isaga tegey? Halkaa marka laba qodob baa ka soo baxay. Salaatuleylku waa sabab jannada Ilaahay lagu galo, ka tegitaankiisuna waa sabab mutaysta qofka in lagu eedeeyo oo lagu cambaareeyo. Wuu tukan jiray, wuu isaga tegey. Ka warran haddii la yidhahdo hebel qur-aanku akhrin jiro, waa isaga tegey? Amaan cidino ku odhanayn, laakiin is og tahay inaad qur-aanka Ilaahay la noolaan jirto oo akhrin jirto oo akhrisan jirto oo wax badan iyo wardi fiican aad lahaan jirtay, maantana aadan gacan ku ahayn. Ka warran shanta salaadoodba jamaacada haddaad laasimi jirtay, laakiin maanta ay kula fududahay? Ka warran qur-aan akhrisku hadduu kuu lahaan jiray wardi joogto ah, Laakiin maanta uu saagsaag kaaga jiro. Ka warran qaraabadaada haddaad xidhiirin jirtay, laakiin kuwaad xidhiirin jirtayna aad goysay hadda, kuwo kalena aadan xidhiirin. Xaggee lagaa raaco lagaa wareemay? Meel kale lagaama haysto. Macaasi aad samaysay baa khayrkii kaa saytaysoo kaa qabirtoo kaa dabartay. Ayadii baa tilaabo la dhaqaaqi la'doo macaasidu culays bay leedahay, daacadana qof fudud bay u fududdahay oo la imaanaya. Sidaa awgeed acmaashaa khayrkaa hoynu bilownay, hadda waynu soomannaha, waa waajib. Qur-aan baa la akhristaa, taraawiixdii baa la tukadaa. Dad baa laga yaabaa taraawiixda inay ku sii daraan habeenkii salaatuleyl ay horay u lahaayeenna inay tukadaan. Nin oday ah waa yeela habeen dhawata su'aali weydiinayo, wuxuu igu yidhi 8 saaco habeennimaan kacaa buu yidhi. Waa waqti aad u horreeya wakhtigaas. 8 saacoo habeennimo ayaan soo toosaabi, weligeena dhaqan bay ahayd. Salaatuleylkaan tukadaa ilaa 9-ka ilaa 10-ka meelahaasaan gurigayga ku tukadaabi. Deedna masaajidkaan imaadaayoo salaadda subaxa ku sii sugaayo jamaacada ku tukadaabi. Ramadaankii iyo taraawiixdii markay timid caqabad baa i haysatay buu, oo haddaan idhaahda taraawiixdii aad tukatid waan ku daahi oo ilaa 4 saac habeennimaan ku gaaraya. Anna dhaqan uma lahayn binaan 4 saac soo jeeday, fiidkiiba horaan ka seexan jiray. Waxaa imaanaysa buu yidhi marka salaadaydii asalka ahidoo aan wadi jiray inuu culays iga fuulo. Go'aan waxaan ku gaaray buu yidhi inaan markaan cishaha hadda tukada ramadaanka aan gurigayga ku noqdoon seexda buu yidhi. 8deedii saacna aan soo tooso, ilaa 10-ka saacna salaatuleylkayga aan wado, taraawiix iyo salaatuleyl aan u niyoodo. Wadaadoo ma waxba iga khaldan biyo madambi baa iga soo gaarahay. Ninkaasu marka wuxuu rabaa inuu ku yato oo aysan ka fakan camalkan bilahahee hadda bisha ramadaana inuusan ka saamayn cibaadadiisa asalka ahayd. Hawsha noocaasi waa muhim. Wixii Khayre marka hadda aad bilowday hadday horay wax kaaga hallaabeen, waa ciwaanka hadda sheekhu inoo sheegahayay oo 10-kan dambe waa bidaayo iyo cahdi wanaagsan iyo khayr aad Ilaahay la gelayso oo horay u sii soconayside. Yayna noqon 10 beri oo aad ku xisaabtantidoo yool ku ah, markay dhammaatana aad tidhaahda bas. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya, amarka nebiga la siiyana ummaddiisa way u taallaaye, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud. Hadday tahay cibaadadaasi wax lagu hadlo iyo hadday tahay wax la aamino oo la aamino oo la niyeysto iyo hadday tahay wax xubnaha laga sameeyo, wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud. Iyo hadday tahay soon, salaad hadday tahay, qur'aan hadday tahay, tahajud hadday tahay, taraawiix hadday tahay, sadaqa hadday tahay, waxbixin hadday tahay, hadal wanaagsan hadday tahay, Rabbigaa caabud. Ilaa goormaan wadaa? Xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiinta oo naftu inay kaa baxdo geeridaa ilaa ay kaaga imaanayso, cibaadadaas ayadaa waad wadaysa. Yaqiintu ma aha darajo qofku intuu gaaro la leeyahay wixii intaa markuu gaaro la gaaro bes waa lagaa dulqaada. May, naftu xataa hadday kaa baxayso laakiin miyirkaagu uu joogo, waata la leeyahay laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiinna naf baxaya ee naftii ay deynayso baa waxaa leeyahay waxaad u laqintaan laa ilaaha ila allahu inay yidhaahdaan. Xataa xaaladdaasaa waxaa la rabaa dikri Ilaahay kii ugu fadli badnaa inaad la timaado laa ilaaha ila allahu ah. Cibaadada marka walaalayaal yaynaan kala goyn, daacada Ilaahay yaynaan yaraysan. Ilaahay ballan waxaad la gashaa aadan ka baxaynin. Sida soonka bishaa Rabadaan ay kuugu fududahay inaad 29 beri ama 30 beri oo xiriira aad soontid oo aadan diyaaru ahayn inaad hal maalina afurtid. Haddii saaxiibkaa ku yidhahdo war anaan lacag ku siinahayo kaa dulqaadaya hal maalin iska dhaaf, ma yeelaysi. Waad la dagaalamin, waad la culloobin, waad dhibsan. Waxaad halkaa kaaga soo baxay haddana 29-kii beri ama 30-kii beri markaynu soomayna waxaa weheliya masaajiddii waa camiranta, casarkii waa la buuxaa, maqribkii waa la buuxaa, ceshihii waa la buuxaa, subxii waa la buuxaa, maqribkii waa sidoo kale, salaadihii masaajidda waa camiranta. Waxaa camirayana waa dadkeennaan meesha fadhiya, waa aniyo adiga iyo dadka la midka. Maxaa la rabaa marka? Saynu nafteenna u barray Rabadaan inaynu khayrka ugu camirno oo ugu faa'iidayno nafteenna uga faa'iidayno. Bilihii kale miyaysan naftaada u baahnayn inay soonto? Miyaynan u baahnayn inay ajar qur'aan akhrisa shaqaysato? Miyaynan u baahnayn ajar qur'aan akhrisa inay shaqaysato?
Miyaynan u baahnayn hadal wanaagsan? Iyo dadka qaar baa laga yaabaa markuu sooma yahay inuu kira anugu waa soomana, wax xaman maayo oo wax caayi maayo oo dagaalami maayo. Waa hagaagsantaha, waa sax, laakiin markaad soonka furtid yaa ku yidha xantu way bannaanta? Qaar baa laga yaabaa inuu yidha warboobsiya, inta suxuurta ka dhiman wakhti yar weeyaan, intaas aynu koley wixii xan ah ha laga sii gaarsiiyo. Wuxuu macno yeelan maayo. Marka waxaan ogaanay nafteenna inaynu soonka bari karno, salaadda sunnada inaynu bari karno, qur'aan akhriska iyo wardiga inaynu bari karno, xaaraanta inaynu iska dayno inaynu bari karno, daacada inaynu ku dadaallo oo wakhti badan qaadanno inaynu bari karno. Waa bari karnaa. Sabab Ramadaanba waad bartay oo Ramadaanka sotiliya shayaadiintii waaweynaabaa xihan oo rugculusta u ahay shayaadiinta, oo kuwii waaweynaa hadduu Ilaahay kaa xiray oo aad faa'iidaysatay, markii Ramadaan kuu dhammaaday meeshaad maraysay horay uga sii soco. Bishaa Rabadaan 10-keeda dambeyse haddaad gaartid, waad ducaysatay, salaatuleyl baad tukatay, taraawiix baad tukatay, tahajud baad tukatay, yaa damaano kuu qaday in laga aqbalay? Saaad isu dhigatidood farahaba uga qaadday wixii kale, yaa kuu sheegay in laga aqbalay? Salafkii qaar ka mid ah ayaa markii maalinka ciidda la gaaro oo dadku ay faraxsan yihiin oo la damaashaadayo ayaa waxaa la arki jiray ayagoo murugaysan oo walwal iyo israys qaba. Waa yaab, war maxaad la fakaraysaan oo la walwalaysaan? Waa maalin ciideed, waa yowmu faraxin wa suruur, maxaa idinka khaldan? Waxay leeyihiin waxaan nahay addoommo Ilaahay, Ilaahigii annagana abuurtay baa amarna siiyo layidhi waxaa sameeya, wixiina waan samaynay, waa soonnay, waa salaadnay, waa sadaqaysannay. Ilaahii shaqadaa noo diray inuu naga aqbalay iyo in kale ma ogin, maxaan ku farxaa? Waa dad cibaadadu dhadhan u leedahay bay ahaayeen, dad aakhiradooda u baqayay ahaayeen. Qaarkood markay arkaan maalinka ciiddoo dad ciyaarayaan ayay waxay leeyihiin walwalayaan. Markii la weydiiye maxaa dadkan ku haysataan oo uga walwalaysaanba, waxay leeyihiin haddii cibaadadoodii la aqbalay oo dad cibaadadoodii iyo soonkoodii iyo khayraadkoodii la aqbalay ay yihiin, maalaa yacnigan iyo boodboodkaani ficla shaakiriin ma aha. Dadka Ilaahay ku shukriya dhaqankoodu sidaan ma ahayn. Haddaan cibaadadii laga aqbalinna, qof cibaadadiisii marduud ay tahoo lagu soo celiyey oo khaafil ihi, maanta maalinkuu boodboodi lahaa oo bardoodami lahaa ma ahana, waa maalinkuu farta dhexda ka qaniini lahaa oo odhan lahaa wixii dhaafay baan dib u soo celinaya. Maalinkii ciiddoo marka dadku ay farxayaan bay ayagu murugaysan yihiinba. Inaad marka cibaadaysatid oo bisha Rabadaan 30-keedii afmeertid oo aan habeenna taraawiixdu ku dhaafin oo aan habeenna tahajudku ku dhaafin oo qur-aanka intaasoo jeer aad khatintay, weli ma hubtid in laga aqbalay in kaleeto. Sidaa awgeed aayaddii ahayd waladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajilatun, aayaddaa markay Caaisha nebiga weydiisoo tiri ma dadka khamrada cabbay aayaddani ka hadlaysa, dad cibaadooyinkii la imaanaya oo haddana quluubta ay kaga jirta cabsi, quluubuhum wajila, aad bay quluubta uga baqayaan, mise waa dadka xaday tiri Nebi Maxamedow? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maya ina Abuubakaray, aayaddani dadka ay ka hadlaysaaye dad khamre cabbana ma aha, dad dadka xadana ma aha, waa dad soomaya oo salaadaya oo sadaqaysanaya, laakiin wadnaha farta kaga hayo cabsi ugu nool waxaad sadaqaysatoo soontay oo salaadda Ilahay ma kaa aqbalay. Muhiimaddu salafku waxay odhan jireen camalka wakhti ha ku bixin, keligii uusa kula weynaan, laakiin waxaa kaloo qorshaha ku darsataa aad inuu kula sii weynaado camalkaad la timid talow ma lagaa aqbala. Qaarkood baa odhan jiray hal cibaada Ilaahay inuu iga aqbalaan wax kasta ka jeclaan lahaa, sababtoo Ilaahay baa wuxuu sheegay innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, dadka muttaqiinta ahu Ilahay wax ka aqbala. Marka walaalayaal, bishaan Rabadaan aakhirkeeda khayr badan baa ku duuganaynu ka faa'iidaysanno. Haddii Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo oo Ilaahay ina solonsiiyo soonkeeda iyo salaadeeda iyo daacooyinkeedana, cibaadooyinku ayagaa isu kaa dhiibaya. Khayrkaagii hore in la aqbalayna wuxuu daliil u yahay inaad khayr kale ku sii dartid. Halkaayaynaan ku hakane, maalmaha nolosheenna ka dhiman aynu khayrka ku sii wadno. Ayadii baaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa ayaaman macduudaat inay tahay maalmo tirsan. Ayadii oo tirsanayd baa haddana waxaa sii dhiman wax yidhiis, saacadaa ka dhiman. Marka la tiriyo waa saacado, waxa dhimani waa saacado. Saacadaha noocaasa marka inaynu cibaadooyinkaa iyo khayrkaa iyo wanaaggaa ku camiro, hadday dhammaadaanna Rabadaan baa dhammaadaye, cibaadadii ma dhammaan. Ilaahay waa kuu joogaa, Sidii baad addoon ugu taha, sidii buu wuxuu rabaa inaad u cibaadaysatid, sidii buu rabaa macaasida inaad isaga ilaalisid. Khayrka aynu ku dadaalno. Khayraadka meeshaa ku dhex duugan oo uu nebigeennu samayn jiray, oo ay ka mid tahay ictikaafka, oo ay ka mid tahay Qur-aanka inuu wakhti badan siiyo, oo ay ka mid tahay inuu soomo, oo ay ka mid tahay calaaqada uu Ilaahay la leeyahay asagoo aad u sarraysay inuu sii siyaadiyo dhaqankeennii suubanaa, oo ay ka mid tahay dadka inuu khayrka gaarsiiyo, toosiya kuwaa guryaha ku jira, soo kiciya ehelka. Hawsha aynu ku dadaalno. Qodobkaas marka waa qodob aan rabay inaan idhaahdo gabagabadaanna fadli badan baa ku duuganaya inaan dayicin. Hadday dhammaatana cibaadaday ma dhammaane, cahdi iyo ballan cusub iyo horay u sii socda aynu sii samayno. Qodobka labaad waxa weeye, magaaladeenna waxaa aad ugu badan oo aan Rabadaan iyo Rabadaan la'aan kala lahayn, oo aan maalin iyo habeen kala lahayn, oo aan rag iyo dumar kala lahayn, oo aan da'yar iyo duqow kala lahayn, musiibo soo korortay Ilaahay inuu uga naxariistay mooyaane, oo bannaankaa in lala fadhiyo iyadoo salaadihii lagu jiro oo la sooman yahay oo muxaadarooyinka iyo casharadu ay baxayaan, turub, laadhuu, dubnad in lala fadhiyo. Waxaa mararka qaarkood imaanaysa masaajiddeenna hortooda inta makhaayada habeenkii laga furo oo la yidhaahdo cuntada waddaniga aha lagu gadayaa, inaad aragtay rag raxan raxan u fadhiya iyo gabdho dhex fadhiya oo turub la ciyaarayo. Waxaad arkaysaa habeenkii gelinkiisa dambe oo khayrka badan nebigu uu ku sheegay oo Ilaahay addoommadiisa uu lahaa: waryaa dembi dhaafi weydiisanayoon dembiga ka dhaafa, waryaa ay baryayoon baryadiisa aqbala, waryaa waxay weydiisanayo aan wax siiya, oo gelinkaa dambe mustajaabada dacwadu ay ahayd. Wakhtigaasaad waxaad arkaysaa dhallinyaro fadhida oo xalqooyin u fadhiya oo gabdhaha makhaayada haystana u camirahaya, halkaana turub ku dhiilaya. Rabadaankii galbihii marka la gaaro, halka masaajidda dad ay soo camireen oo soo buuxiyeen oo masaajidkaa Ilaahay ay shayddaanka ka soo galeen oo safka hore la isku cidhiirinayo oo Qur-aanka la akhrisanayo, dhallinyarada qaar ka midihi guryo iyo qolol baa u kiraysan oo la adaayoo howlaha noocaasa lagu ciyaara. Anaana indhahayga saaray. Bisha Rabadaan 10-keeda dambe oo dadka qaar laga yaabo 12-ka habeenkii inay cibaado u soo jeedaan oo aysan masaajidka ka bixin, oy gurigoodii ka soo tageen oo carruurahoodii ka soo tageen oo xilahoodii ka soo tageen oy masaajidka ku nagan yihiin. Indhahayga anaa waxaan saaray xaafaddanna dhexdeeda xilligaa 8 saac iyo 9 saac markay tahay, ayadoo turubkii iyo dubnadii la ciyaarayo, oo weliba dadka ciyaarayaaye laba qof iyo saddex iyo ma aha, raxan raxan loo fadhiyo. As leedahay war dadkaanu aad yaabaysi sidii masaajidda dadka ay khayrka ugu camirayeen ba halkaana kuwa shar ugu camirayaan. Talowmu dembigoodii baa la dhaaf oo waxaa la yidhi: icmaluu maa shi'tum, war waxaad rabtaan sameeye, dembigiinna waa la dhaafay. U malayn mahayo ballanqaadka inay haystaan. Talow miyaysan ogeyn waxaan dhibka ka soo gaaraya iyo wakhtigooda dayacmaya? Talow miyaysan ogeyn wakhtigu inuu fadli badan yahay? Miyaysan ogeyn wakhtiga ay hawshaa gelinayaan inuu yahay wakhti Ilaahay hadhow weydiin doono, ayagoo qaawan oo dharla, ayagoo buuryaqab ah, ayagoo cagacad: cimrigaygii aan ku siiyey maxaad ku samaysa? Ilaahu turub baan ku ciyaara, ma kaa soconayso. Ilaahu laadhuu baan ku ciyaaray, kaa socon mayso. Ilaahu dubnad baan ku ciyaaray, kaa socon mayso. Wakhtigan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad khayrka ku buuxsatid. Mase og tihiin turubkan iyo waxaani inay xaaraam yihiin? Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida dadka aqoondarraa u geynaysa. Bal waxaad fiirisaan oo kutubta xayawaanaadka iyo marka luqada loo noqdo sawira hayaad fiirisaan. Waxaa jira wax Qur-aankeenna Ilaahay unaga reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Dadka ahluliimaanka ahow, Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, si gooniyuu adiga kuula hadlaya adoo mu'min ah. Khamrada iyo khamaarka oo la ciyaaro, turubka, dubnadda, laadhuuga iyo asnaamtoo la caabudo iyo faalka la dhigo Afartooduba rijsun waa qurun. Ilaahayna qurun buu ku sheegay, adna 10kii dambaad ku ciyaaraysa. Kaafiya kala dheeri wey. Mar hadduu Ilaahay qurun ku sheegay, wuxuu yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada, ha samaynina lama odhan, xataa ha u dhowaaninaa lih. Ayib, bal waxaad gogol garaysaay oo raadisaayoo kutubta ayaan ugu noqotaan maysirka sawirkiisa, bal raadiye, qamaarka raadiya, laadhuuga iyo turubka raadiya, kuwaan lagu ciyaaro dariiqyada lala fadhiyo weeyaan. Ilaah marka wuxuu tilmaamay oo lala sheegay qamaarkaa la ciyaarayo iyo turubkaas saddex waxyaalood oo laga yaabay inteennaa meesha fadhido qof saaka haddii la yidhahda samee uu qof sameeya aan lanagu arki. Sanab la caabudo, sanab caabud waa kula weye, ma yeelaysi. Iyo khamre la cabo, iyo faal la dhigo oo la faaliyo, abaar baa jirta, roobku goortaasuu imaanaya, habeenkii xiddigaasu fadhiiso oo faal la dhigahayo, ama waxa dadka ka maqan baadidooda halkaasay jirta oo la faaliyo. Saddexdaa waxaa ku afara oo Ilaahay hal aayad uu ku sheegay oo Ilaahay qurun uu ku wada sheegay oo Ilaahay yidhi ka wada fogaada almaysir. Maysaro maxaa ta? Waa qamaarka la ciyaarayo. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, iyo waa rijsi qurun ah. Ilaahay baa qurun ku tilmaamay, macnawiyan buu qurun u yahay. Qurunnimadiisa dee waxaa ka midana waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo Alla tilmaamay asagoo quruna ka fogaadana la yidhi, haddaan ka fogaanno qurunnimadiisaas lacallakum tuflixuun, waa liibaan. Liibaantiiba halkaasay kaaga bilaabatay. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay dhibaatada adduunye iyo midda aakharo uu leeyahay turubkoo la ciyaara iyo khamradu iyo camal shaydaan inay tahay. Innamaa yuriidu shaytaanu, min camali shaydaan baa horraysay, fajtanibuu lacallakum waxaa ka horraysay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Turubka la ciyaaraya waa camal shaydaan wey, waa qurmuun, ka dheeraada waad libaanaysaan. Si gooniya Ilaahay wuxuu u tilmaamay khamrada iyo turubka ayuu si gooniya u tilmaamay. Innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa fahal antum muntahuun. Haddii aad soo ogaatay turubka la ciyaarayo iyo laadhuugu inuu yahay camal shaydaan oo shaydaan camalkii uu yahay, hadaf iyo ujeedduu ka leeyahay. Hadafkaa iyo ujeeddadaasi maxay tahay? Ilaahay baa sheegay. Hadafku waxa weeye laba dhibaatoo adduunyo inuu luqunta kuu geliyo, aakharana laba kale uu luqunta kuu geliyo. Labada dhibaato adduunya waxaa weeye an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a, col iyo isnacayb iyo urkutaal iyo cuqdad inuu dhexdiina dhigo. Waa dhibaato adduunyo oo labada qofoo turubka ciyaaraysaay haddii xoolo lagu kala qaatana dee waa xaaraamu, asaga xaaraannimadiisu biyo kama dhibcaan weeye. Haddaan xoolo lagu kala qaadan turubkan iyo laadhuugaanna culummada muslimiintaaba u badanba inuu xaaraam yahay. Dhibaatana waxaa kugu filanba inuu wakhtigii kaa dayacay. Oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalama waatuu tilmaamay islaamnimada qofka wanaaggeedaba waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacniih, waxaan waxba u tarayn inuu isaga tago. Culummada qaarkoodna waxay yidhaahdaan min calaamaati icraadi illaahi can alcabdi an yajcala shughlahu fii ma laa yacniih. Astaamaha lagu garto addoonkan care Ilaahay inuu qabo oo uusan Ilaahay jeclayn waxaa ka mid ah waxaan dantiisa ahayn in lagu mashquuliyo. Sababtoo qofku Alla jecel yahay waa qabtaa, waa toosiyaa, waa hagaa, xumahana waa ka leexiyaa, wanaaggana waa ku toosiyaa. Laakiin haddaad aragtay waxaan dantaadii aakhara ahayn adoo luqunta kula jira, waxay astaan u taha inuu Ilaahay ku nacay, uusan dankaa lahayn. Ilaahay caradiisana kama soo waaqsan karo. Shaydaanku marka wuxuu rabaa cadaawad inuu ka dhex beero. Haddii xoolo lagu kala qaado, mararka qaarkood waxaad arkaysaa dhallinyarada qaarkood waa isgalaalaan. Markii lagu kala adkaado, dambas baa inta gacanta lala galo baa qofkii dhammaa wejigiisii karaamaysnaaba wejiga waxaa loo marinhayaa dambas. Habeen dhoweyd anoo salaadda subax u socda, waa salaad subaxyah oo salaaddii subax inta la addimay aan gurigayga ku soo sunnaysto aan u sii socdo, baan raxan dhallinyaro ahoo fadhido oo ciyaaraysa u imi. Gabar makhaayad fadhiday marka u camirahayaan oo la joogaan oo iyadiibaa xataa dhex fadhido oo turubkii baa la ciyaaraya. Markaan ku soo dhowaa ayaa miduu mid caaya, hooyadaa waxaa ku samey buu ku yidhi.
Qof muslima oo hooyo ah oo laga yaabaa inay dhimatay ayuu caayayaa. Wuxuu ku caayayaa in xiriir uu la sameeyay ilmaheedu buu cay kaga dhigaya. Intaan ku soo leexdaan waxaanu ku idhi, adeer, maxaad u caytamaysaa? Maxaase ninkan hooyada u caayaysa? Waxaa cajiib noqotay jawaabtuu i siiyey: way maqan tahay, ma joogta bu, hooyadii ma joogto. Macnaheedu waa maxay? Hadday Nairobi hooyooyinkood joogi lahaayeen, maya maanan caynayna, meelahaasay jiraan biyo hooyooyinkii. Waxaase igala ayaan daran midka markii horena hooyadii la caayay, markii dambena leeyahay hooyadii baa maqan oo iska fadhiya oo aan danka lahayn. Ka warran hooyadaasi hadday dhimato oo qabriga ku jirto? Ka warran wakhtigaa la caayaya hadday salaad u taagantaho oo tukanayso, oo waxa lagu caayaya ay tahay ilmahaagu ha ku isticmaalo oo aysan war ka hayn? Ka warran xilliga la joogaa hadduu yahay Ramadaan, hadduu yahay habeen gelin dambe, hadday tahay salaaddiiyo taagan? Arrimaha noocaasi waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay ka dhashaan gacanka hadal iyo in la isdilo. Qur-aankaana Alla ku sheegayoo shaydaan baa wuxuu arrinkan ka leeyahay, waa camal shayddaane, inuu dhexdiinna cadaawad iyo qaraabogoysnimo iyo nicayb iyo collaytan uu halkaa ka abuuru doonaya. Dhibaato adduunyana waxaa kugu filan walaalkaa muslima inaad cuqdad u haysid. Waxaana nebigeennu sheegay qofka walaalkii cuqdadda adduunya u qaba camalkiisaba inaan la kor yeelayn. Ka warran haddaad sooman tahay oo lagu leeyahay lagaama yeelin? Ka warran haddaad salaatuleyl tukato, taraawiixdii 11kii ragcadood iyo taraawiix wixii oo isku xirtay witrigii oo aan lagaa yeelin? Ka warran haddaad sadaqaysanaysid oo aan lagaa yeelin? Ka warran haddaad cumro aaday oo aan lagaa yeelin? Maxaa dhacay? Mid markii horeba khayr darraad isugu timaadeen oo turbaad isugu timaadeen baad col ku kala maqantihi. Intuu shaydaan rabayba waa intaa. Taasu marka waa dhibaato adduunyo, dadkii walaalaha ayee la rabay inay isu soo dhowaadaan inay kala irdhoobaan, waana midda shaydaan uu rabo, in la dagaalamo, in colaad la sameeyo, cuqdad la isu qaado, la kala fogaado. Sidaana laga yaaba inay dadka qaar ku kala dhintaan. Dhibaatada adduunyo markay sidaa tahay, aakhare ka warran. Laba dhibaatoo aakharana wuu leeyahoo diineed, turubka iyo laadhuugu. Midda koowaad waxaa weeye wayasudakum can dikrillaahi, tan labaadna waa can isalaa. Turubka iyo khamaarka la dheelayo iyo laadhuuga iyo dubnaddani Ilaahay dikrigiisa ayuu shaydaan kaaga hor istaagaya. Kollay anigu ma arag meelahaas ay ku ciyaaraan dhallinyaradu, markaan maraya waa ku leexdaa, wixii ii suurtagalana markaa waan u sheega qaaliban. Meel Ilaahay lagu xusaya iyadoo la ciyaaraya bahalkaa maan arag. Haddaad aragteenna idinkaa ii sheegi doona. Bal waxaa cagsigeeda ah, caydaa ku badan oo habaarkaa ku badan oo laqwigaa ku badan oo maalayacnigaa ku badan meelaha ciyaaraha noocaasa lagu ciyaaro. Waxaa intaa weheliya, wuxuu kaa hor istaagayaa turubkani iyo dubnaddan salaaddii Ilaahay buu kaa hor istaagaya. Waxaa salaadda kaa hor istaagay daawo kuma ah, dantaadana ma ah, dantaada ma aha, daawona kuma ah. Ilaahay markaad hor tagtid waxa ugu horreeyoo lagu weydiin doonana waa salaadda. Salaaddii subaxoo lagu jiraad arkaysaa dhallinyaradii hadda ka kacday dubnadda oo aan 12kii caawa ku soo jeeday oo wakhtiga ku bixisay, ayagoo markaas guryahoodii u socda. Ma tukadaan oo ma guryahay ku tukadaan, mise sidaa Ilaahay sheegay ayuu salaaddii uga hor istaagay oo halkaasuu salaad la'aan dhigay? Waalcilmu cinda Allah. Laakiin waa arrin mudan qofka mu'minka ahi inuu ka digtoonaado. Bishaa Rabadaan u fiirsada, anugu waxaan odhan lahaa culummada iyo wadaadada masaajidda joogaa ha baxeenoo masaajidda marka taraawiixha lagu jiro hadday doonaan gelinka dambe ha ka tukadeene, war bal ha la fiiriya makhaayadaha inugu dhow iyo dariiqyadeenna iyo meelahaas habeenkii cashada lagu gadahayo, mashaakilka ka jiree da'yarteennii iyo dhallinyaradeenii hablo iyo ragba haysta iyo wakhtigu suu u dayacan yahay inta la fiiriyo oo lagu baxo si wanaagsan oo xikmad leh oo odaytinimo leh oo nabadoonnimo leh oo khayr u soo jiidid leh oo aan sii fogayn lahayn dadkaa waxaa loogu sheego. In badan oo ka mida markaad la hadashid waa isgarwaaqsanaya, mana khayr nibca dadku, laakiin ninkaasaa halkaa u fadhiyo oo isbaara u dhigtay shaydaanka ah, mana uu doonaya inay meeshaa ka soo tagaan. Salaad la'aan buu ku dhigayaa. Marka waxa markaa laga yaaba 9 saac in lala soo jeedo, habeenkii gelinka horena baneerin la ciyaarayo, gelinka dambena tan la ciyaarayo, salaadda marka la aqimana kugu diraya, miyaadan intaa keliya ku garan kara inuu shaydaan yahay? Shaydaankaan maqli jira markii la addimana dhaguhu faraha gashadaa, wuu cararaa.
Markii la aqimana dhaguhu faraha gashadaa, wuu cararaa, naqas buu sii daynaya. Qof muslimoo marka markii la aqimayo oo salaadda la imaanaya cararaya oo masaajidda daba maraya, marka kalena laga yaabo masaajidda iyo eeriyadeeda inuu laadhuu iyo turub ku ciyaarayo iyo dubnad, mushkiladeeday leedahay. Waxaa jirta nebigeennu inuu ka hadlay arrimaha noocaasa. Xadiid waxaa jira nebigu uu leeyahay: man qaala minkum, man xalafa minkum faqaala fii xalifihi wallaati waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila allah, waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka falyatasadaq. Qofkii idinka mid ee dhaarta ee markuu dhaaranaya ku dhaarta cid aan Ilaahay ahayn, Laate weliba ku dhaarta, waa sanam ay Carabi caabudi jirta waagii hore, iyo Cuza waa sanam kale. Qofkii inta dhaarta Ilaahay dhaartiisina ka weecda, taa ku dhaarta, booskii uu sidaas sameeyey cagsigeed ha yidhahda laa ilaha illa Allah, tawxiidka ha qabsado. Qofkii idinka mid ee saaxiibkii inta u yeeray yidhahda kaalay khamaar baan ciyaaraynaay, innagu khamaar baan dhahnaa, laakiin waa qamaar luqadda Carabiga. Man qaala lisaaxibihi, qofkii saaxiibkii ku yidhahda tacaala kaalay uqaamirka, waynu ciyaaraynaa aniyo adugu qamaar baynu ciyaaraynaa, dembi buu galay. Dembiga uu galayna inuu ka kafaara gutuu u baahan yahay. Maxaa kafaara guda ah? Falyatasadaq bishayin, wax cun ha sadaqaysto, sadaqaha la baxo. Wixii marka wax fiican maaha, waa wax lagu leeyahay qofkii xataa sameeya kafaara laga rabaayo, xoolaha iska bixiyo. Wuxuu kaloo nebigeennu tilmaamay man laciba binardi, nardigu waa turubkii, turubka qofkii ciyaara, faqad casa allaaha wa rasuulahu, Ilaahay waa ku caasigaroobay, rasuulkiisa Maxamedana waa ku caasigaroobay sala allahu calayh wasalam. Horeyna waa u soo mar qofka Ilaahay ku caasigaroobay, rasuulkiisana ku caasigaroobay, ma wuxuu filanayaa inuu guul ku gaaro Nebi Moxamed macaasidiisa iyo sala allahu calayh wasalam macaasida Alle? Ha sugi. Intaad Nebi Moxamed caasiday inaad guul gaartay ha sugi, intaad Ilaahay caasidina guul ha ka sugi. Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa caasiyey qofka ciyaaro turubkaa buu nebigeennu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Bal xadiid kalu wuxuu ku sheegay tusaale xun inuu nebigu ka bixiyay dadka bahashaa ciyaara: man laciba binardashiir faka'annamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinsiirin wa damihi. Qofka nirdishiir ka ciyaara waa turubkii, maysarkaas iyo qamaarkaasuu hoosgelaya. Qofkii ciyaara wuxuu la mid yahay qof gacantiisii ku walaaqanaya doofaar hilibkiis iyo dhiiggii. Doofaarka hilibkiisu awalba najaas buu ahaa, dhiiggiisuna najaas buu ahaa. Qof marka gacanta ku walaaqanaya dhiig doofaar iyo hilib doofaar ayuu la mid yahaa qofka qamaarka ciyaaraya ee gacmaha kula jira oo turubka dheelaya oo dubnadda dheelaya oo ciyaaraya. Wakhtigaagu intaa waa ka qaalisan yihi, diintaadiina waa kaaga digtoo waa tana. Arrinka noocaas aynu ka digtoonaanno. Saxaabada nebigu markay hawshaa arkaan aad bay uga xumaan jireen oo uga dagaalami jireen. Cabdulaahi ibnu Cumar hadduu arko qof ehelkiisa ka mid ah oo dubnad ciyaaraya, laba waxyeelood buu isku dari jiray. Dubnaddana waa jejebin jiray, qofkii ehelkiisa ah oo hawshaa ku arkayna waa dhangadayn jira oo waa xanuujin jiray. Caaisho guri ay leedahay ayaa qolyo ka degganaayeen. Markaasaa waxaa Caaisho soo gaartay gurigaa dhexdiisa inay taallo dubnad. Xataa xadiidkaas sida ku cad, aahaar badan oo Bukhaari Adabulmufradka ku keenaa jirta, xataa xadiidkaas sida ku cad ma ku cadda in guriga lagu dhex ciyaarayay, laakiin waxaa ku sugan gurigaagii waxaa dhex yaalla dubnad. Farriin bay usii dhiibta, weliba waa dhaaratay. Ilaahay baan ku dhaartaye, laba mid unbay dooran bay tii qolyaha gurigaa iga deggan: ama dubnaddaasay bannaanka ku tuurayaanoo guriga waa ka saarayaan, ama ayaga laftirkoodaan guriga ka rarayaabay tir, wallaysan guri ii joogaynin, ha tuuree bahashaas. Innaga guryaheennii iyo goobaheennii ganacsiga iyo makhaayadaheennii iyo masaajiddeenna hortooda ayaa munkarka noocaasa inta lala fadhiyo baa laga yaabaa muruur alkiraam inaynu ku marro aynaan dan ka lahayn. War dadkaan wax u sheegno oo aan waaninno oo aan soo qabanno oo ha lagu tabliiqeeyo. Cabdulaahi ibnu Zubayr waaguu xilka hayaa waxaa soo gaartay niman Quraysheed oo hawshaa ciyaara. Kelmadduu jeediye marka uu leeyahay niman Quraysheed inay ciyaaraan turubkaa i soo gaartay, Ilaahay baan ku dhaartee ninkii hawshaa aan ku ogaadee la ii keeno, timahana waan ka rifayaabi, timaha jidhkiisaan iyo maqaarkana xanuun baan gaarsiinayaabi.
Qofkii qof sidaa ciyaaraya ii keenana, kan la ii keenee turub ciyaarka ah hantidiisaan ku wareejinayaa. Waa waxaa la rabaa dowladuhu inay ka hortagaan oo la dagaalamaan munkarka noocaasoo dadka wakhtigoodii ku dhammaanayo, dhallinyaradii isku laynayso, cibaadadoodii ku dayacan tahay, oo Ilaahay lagu caasinayo, oo camalu shaydaan ah, oo adduunkana cuqdaday isugu qaadayaan, oo laga yaabo in la isku dilo inta banooni la ciyaaro. Banoonigu waa wax iska bannaan, laakiin adraar kaluu wataa oo cay iyo aflagaado iyo hooyacay iyo aabbacay iyo wax daran ah. Wakhtigaa aan ku jirro iyo hawshaasi isma qaataan. Nin odayaa igu yidhi, gabar baan waa inta shukaansaday baan heshiinay buu, 70 jirra wuu ahaa. Markaasaan waxaan ku idhi, aan kula baxo ku masaafaysto. Waa 70 jir raba gabar inu la baxo. Waxay igu tidhi, oo maadaaba ninkeediiba, ninkii wax masaafaysan lahaaba maadaa ah bay tiri. Wakhtigaanaan joogno marka, wakhtigii aynu turub iyo laadhuu iyo dubnad iyo ciyaaro kaloo wakhti dilaysa aan iska dhumin lahayn ma ah. Waa khaniimo, wakhti laga faa'iidaysta weeye, wakhti la tartamo weeye, wakhti Ilaahay loo toobad keeno weeye, wakhti Ilaahay la baryo gacmaha loo taagta weeye. Mushkilada noocaasa marka, walaalayaalow, aynagunaan iska ilaalino. Mushkiladiisu waxay noqotay mobeelku ku dhex jira, waa la soo degsanaya ab inta la galo. Markaasaa laga yaabaa galbaha jumcada ah halkii salliga nebiga la badin lahay oo masaajidka la geli lahay oo safka hore la geli lahay, say salafku samayn jiray qaar ka mid a, markuu casarka tukada maalinka jumcada ah, masaajidka intuu safka hore fadhiisto qiblada usii jeesanayaa saan dadkaa gadaala u mashquulinba. Markaasuu ilaa casarkii ilaa maqhribka Ilaahay baryaya. Dadka noocaasi waxay raadinayeen baynu raadinaynaaye, wakhtigeenna iyo tobankan dambe iyo ramadaanka iyo gelinka dambe oo habeenkii, walaalayaalow, turub yaynaan ku dayicin. Sideedana ha la iska dayo, ha laga waantoomo. Dadka makhaayadalayda oo makhaayadaha mas-uulka ka ah oo ayagoo shilin keliya fiirinaya inta makhaayadahoodii waxaa lagu dheelayo, oo weliba intaan arkay dumarka u badan, Ilaahay ha ka cabsadeen. Dumar badanoo fiican baa laga yaabaa inay jiraan, laakiin gabdhaha makhaayadahooda waxaa lagu samaynayo oo ayaga laftirkoodu raggii ajanabiga ha dhex fadhiisanaya, Ilaahay ha uga cabsadeen, risaqa xalaala ha raadsadeen, dhallinyarada ayaan la fitnaynin. Waxaa loo sheego ha cuntayano ha kaa tageen. Hadday sheekaysanayaanoo wax aakhiradooda anfacayo oo adduunkooda anfacaya, sax, dhiirigeli. Waxyaalo kale aad ku dhiirigelin kartaa, tartan cilmi baad u samayn kartaan, oad odhan kartaan caawa su'aale isweydiiya, dhiirigelin kale aad u samayn kartaan. Laakiin dhallinyaradan dayacantay oo laga yaabo jaamacada in laga bixiyo, oo laga yaabo iskuulla in laga bixiyo, oo laga yaabo qaarkood halkan waalidiin inay u keenteen wax kale inay u qabtaan, oo 12-ka habeenkiina halkaa fadhiyo macnala'aanta ku fadhiya, maalinkiina laga yaabo in la hurdo, intaa wax ka fiican ah loo diyaariya insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa wakhtigana baraka Ilahay inuu inoo geliyo, soonkeenna iyo salaadeennana Ilaahay u aqbalo, Ilaahayna tobankaas dambe oo inoo dhiman sida ugu wanaagsanee Ilaahay uu raalli ka yahay hayna waafajiyo inaynu u cibaadaysanno. Dadkeenna xanuunsanna Allaha caafiyo, abaaraha Allah inaga dulqaado, imtixaanka adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu wada jiraaye kuwii ku sabra Allah inaga dhigo. Muslimiinta midnimo iyo muwaafaqa Allaha siiyo, gaaladana waa isa sii bahaysanhayaan, Allaha kala rido. Awoodaha ay muslimiinta ku dhibaataynayaanna Ilaahay ayaga dib ha ugu celiyo, Ilaahay dib ha ugu celiyo. Atomikadooda iyo hubkooda iyo maraakiibta iyo shidaalka iyo nuglayrka muslimiinta dalalkoodii lagu hoggaaminayo midaan la mahadin oo meelaha laga keenay Ilaahay uu ku guba Allaha ka dhigo. Muslimiintaa kala qaybsan oo qoloba meel ku qoqoban tahay, hadday dowlada tahay iyo hadday afkaar tahayna, Ilaahay xaqa ha inugu mideeyo. Sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.
Dhalinyarada duufsan soo tii la yidhi maa Ramadaanka shaydaanku xiran yahay?
Waa su'aal sax. Haddii la yidhi shaydaanka waa xihan yahaa, dadkaanaa sheegaysa oo ramadaanka oo ciyaarahaya oo wax qarribahaya, odaygiiba waa xihan yahay, yaa halleeyey? Laba jawaabood bay hawshaasi leedahay. Tan koobaadi waxaa weeye, qofku asagoo xihan buu dhib geysan karaa, soo ma dhici karto? Haddaynu hadda qof xirno oo gacmaha ka xirxirro, yaa damaanad qaadaya inuusan suxul iyo dhib iyo haraati iyo candhuuf iyo wax yeeli karin? Wuu xirxiran yahay baa layihi, laakiin laynama odhan dhib ma geysan karo. Isagoo marka xabsi ku jira, Kenyaan ku arka niman xabsi ku jiro dad inta soo waca telefoonada lacag ka dhaca, soo ma jiraan? Waaba xihan yahay. Marka shaydaanku waa la xiray, awooddiisii baa la hanjabiyey mooyaane, odayga waa laga yaabaa qarribnaa inay wax u dhaqan yihiin awoodda. Waa qodob. Qodobka labaad, kuwii waaweynaayoo maradatu shayaadiinka ahayd baa xirxiran, abaalistii waaweyneed baa xihan.
Jiridoodii waa fasaxan yihiin, ayagu waxbay hallaynayaan. Kii weynaa marka haddii lagaa xiray, macnaheedu ma aha kuwa yaryarkaa inaysan waxba dhuminaynin. Soo ma xasuusataan xadiidkii inuu Ibliis dhiganayo carshi badda dusheeda, uu leeyahay ciidamadiisa orda soo shaqeeya? Kuwii waaweynaaba la xiray, shaqaalihii yaryarka ahaa ee wax fasaadin jiray, qoysaska isku diri jiray, dhiigga gelin jiray dadka xaqdarrada ah waa joogaan, fasaadkiina waa wadaan. Marka macnaheedu maaha bisha Ramadaan inaan macaasi dhacaynin ama shaydaanku uusan lurgaysanaynin. Ilaahay ha inaga xifdiyo. Mar walbana waa inaan Ilahay magan gallo, Ilahay isku hallayno.